Hotelka xalay soo dega hotelkan waaye. Hotelkan markaa ka arkaye internetka sidaan wuu ka qurux badnaay, sidaan waa ka fiicnaay. Sawiro qurux badanaa arkay, laakiin markaa imaaday sidaas totally wuu ka bedelnaay. Hotelka sidaan u yaalaa. Waxa ugu horeeya ku doorto waxaa waaye wuxuu leeyahay hotelka cagaar badan, doog badan oo cagaar uu leeyahay, iyo wuxuu u dhow yahay Taj Mahal. Haddeertaan waxaa waaye 9 saac, waxaa u socdaa Taj Mahal. Wuxuu ii jirtaa ilaa iyo 20 tilaabo camal Taj Mahal. Taj Mahal aa tagi doonaa, waa arki doonaa Taj Mahal siday u eg tahay. Taj Mahal waa building oo la dhisayay 22 sano. Ninka dhisay wuxuu u dhisay xaaskiisa. Xaaskiisa waxaa la dhihi jiray Mumtaz Mahal. Mumtaz Mahal waxay u dhashay 14 caruure. Markii ay ka dhimatay wuu ka samri waaye. Kadib wuxuu go'aansaday inuu u dhiso goob taariikhi ah si oonan loo iloobin. Wuuna ka dhaweeyey, wuxuu u dhisay Taj Mahal, waxaana uu dhisayay 22 sano. Taj Mahal waxaa laga wadaa, Taj waxaa la lahaa kan oo madaxa la saarto queenska, dahabka queenska madaxa loo saaro aa la dhahaa Taj Mahalna waxaa la dhahaa place, goob micna. Marka Taj Mahal goobtii dahabka, saasaa u maleynaa inay tahay.
Ticket you can buy there, Taj Mahal ticket.
Ticket?
Yes, ticket is very important.
There is not there.
There is not, because there is the entrance.
Entrance.
First you buy ticket, then after entry. Come, I'll show you the ticket counter. This way. There is the same thing because it's the closed.
Brother, ninkan wuxuu u muuqdaa dadka oo guide-ka ah, yacni waxay isku sheegaan inay dadka hagayaan, laakiin dadka waxay ka qaataan lacag, lacag beene oo badan. Marka meelahan yimaadid, dadkan ku hagaayo ha aaminin, waxay ku offer badan ay ku siin doonaan. Soomaaliya.
Somali.
Offer badan ay ku siin doonaan, waxyaabo badan oo ku farxid ay kuu sheegi doonaan. Si aa mataqaana ugu kalsoonaatid oo lacag badan kaaga qaato. Marka markaa meelahan camal yimaadid, waxaa isku daydaa keligaa inaa ishagtid. Wacalaykum salaam.
देख लेंगे इसीलिए। Can buy.
Do you need any guide?
No, I don't need. Oh, safka inaa sidii sax u galay ahayd. No, I have to take the rules.
Ah, perché, cioè, dipende se vuoi fare solo il cioè, se vuoi fare.
तीन पड़ी है।
Thank you, ma'am. Thank you.
How much you said? How much?
1300. ठीक है, ठीक है पंडित। Excuse me, sir. I'm free with something in water bottle and shoe covers.
Is free.
In the gate is very long line.
Okay.
I'm a work to the government officially and the tour guide in the Taj Mahal.
Okay.
With me, I will the tour then Taj Mahal. I will click you nice picture and properly with explain you.
Okay.
Come this side. Ticket, ticket, please, sir.
How much? How much?
This is the government officially.
No, how much you get me?
1,500 rupees.
No, sorry.
Included.
Sorry, I don't need anything. Thank you.
I will click you nice picture and properly with explain you, sir.
No, no. No, sorry, thank
Because then officially charge for the 1800 rupees.
Guys, waxaa jirtay ticket waa ku geli lahay Taj Mahal. Ticketka waxaa laga qaaday lacag 1300 oo u dhiganto ilaa iyo $15. Gelitaanka waxaa lasa qaadaa $15. Kuwo badan oo waxaa jiraan meesha joogaan oo guide ah, waxay ku leeyihiin wax walba waa kuu fududeynaynaa, meelo dhow dhow aa ku marsiinaynaa ee waxaana siisaa lacag $20 eh. Marka ani waxaa rabaa inaa ani experience sameeyo.
This is officially charged, But you give just only 1,500 rupees.
Qof keligiisa socdo.
It's no waiting line.
No, I need waiting. I have time.
Yes, sir.
I have time.
We click you nice photograph, then properly display you. We go to inside and lot of things. But Optical illusion, graph, symmetrical balance, foundation is free.
No problem, brother.
How much you will give, sir?
Okay?
Yeah.
Okay.
How much you will give, sir?
No, brother, sorry.
No, no, how much you tell me?
I don't have anything. I need to experience myself. Everything.
Yes, sir.
Yes.
If you want, because you are my first customer, if you want, you give it 1,000 rupees.
Ah. No, brother, sorry. Guys,
$10 is not in too much, brothers, because of a lot of people today.
1,000 is not $10, it's $12. Yes. Hoos u soo degay, wuxuu igu dhahay $10 ay sii, waa ku hagaa. Marka aniga waxaa rabaa inaa experience gareeyo sida saxda ah. Waxaa rabaa wax walba inaa aniga ogaado ama arko. Marka uma baahni qof inuu ihago.
You have cigarette, lighter, chewing gum, says there is not allowed.
Okay.
You have?
No. So how much you charge me?
Charge me?
Yes.
No, I have a shop, handicraft. If you have time, when you come back, look my store. I'm selling like a souvenir, magnet, Taj Mahal, postcards, for glasses.
Okay. You are not guide, you are shopper.
There is my shop.
Okay. Guys, ninkan aan maanta dhan way daba socday. Wuxuu ii dhahay aniga ma ihi dadka wadwado. Waxaa ahay dukaanle. Marka dukaankiisa waxay xayeysiin u samaysanaa. Is this your shop?
My store, New Taj Emporium. Okay?
So you're selling that decoration?
Yes, that decoration. First you
Okay, I will come, I will come.
My name is Bobby.
Bobby, okay. Nice to meet you, man.
New Taj Emporium.
Okay.
Come
Okay. Dukaankaas waxaa lagu gadaa waxyaabaha oo farshaxanka ah oo qaab loo sameeyey, qaabkii Taj Mahal camal loo sameeyey. Dadka hore farshaxanada dadka hore ay sameyn jireen camal aa dukaanka lagu gadaa. Marka wuxuu sameynaa dukaanka xayeysiin u sameynaa. Asi dukaanka ma lahan, mana ka shaqeeyo. Ninka dukaanka wuxuu ku dhahay haddaad dad ii keentid oo wax laga gato, waxaa ku leedahay lacag. Marka lacagta dadka caadiga laga siiyo ka badanaa laga siinaa. Meeshaan waxyaabaha lagu gada dhan waxaa waaye double waaye. Markii aa ajnabi tahay, dadka Hindida wixii laga siinaayey ka badanaa lagaa siinaa. Dadka meeshaan ay ka gelooyiin, laakiin kuwo waxaa arkay oo ajnabi u eg oo dhankan ka gelayaan. Marka waxaa is dhahay dhankan dhanka ajnabiga waaye, dhankaana dhanka Hindida waaye. Marka kuwaan ajnabiga iska soo daba raacay. Wixii ani ajnabi ah waa iska daba kacaa because iyagaa is leenahay, ajnabigaa isleenahay. Nin meel meeshaan oo waxaa arkay caddaan oo la hagaayo, marka saa iska daba kacay. Meesha saanay u eg tahay, saanaa loo buuxaa gelitaanka irideeda koowaad. Waxaa waaye meesha crowded waaye, crowded, dad aad u badanaa buuxo. Dadka imaanaya ajnabi bis maahan, Hindida waddanka u dhalatay xataa waxay ka imaanayaan geeska gees si ay u arkaan. Dad badan oo waxaa jira meeshaan u soo aado jacayl, yacni laba qofood oo xiriir ka dhexeeyo ama laba qofood oo isqabaan oo zaad isku jecel, inuu u ballan qaado markii oo lacag helo inuu geenayo Taj Mahal. Nin aan isku soo aragnay tareenka, waxay la socdeen xaaskiisa, wuxuu ka soo shaqaystay Sacuudiga. Markuu Sacuudiga aadayo wuxuu ka ballan qaaday hadduu lacag fiican soo shaqaysto inuu Taj Mahal geenayo. Marka Taj Mahal gabadhii la keeno oo Hindi ah, yacni waxay caddeen u tahay inay jaceylka ugu dambeeye ee ka tahay ninka, yacni meesha ugu dambeysay inay ka tahay.
Faylka hadda ku jirnaa, faylka wuu dheer yahay. Qorax badanna way jirtaa, so I hope inay ii fududaato.
Tripod नहीं जाएगा, just tripod they are not allowed.
He's saying the tripod is not allowed.
Okay.
So you go and put it in the locker.
Guys, safka maanta o dhan aa ku jirnay, waxaa lagu dhahay kaamirada geedka ay kuu saaran tahay, tripodka kaamirada lama ogolo. Hadda waxay noqonaysa safka haddana inaa gadaal ka soo bilaabo. Markaa geli rabay safka aa lagu dhahay lama ogolo tripodka. Hello.
Back not allowed.
Bhai, this one, they don't allow it inside, right? But keep there, I will come, brother, please. Please, brother.
Your name?
Muhammad.
बोलिए ना।
ठीक।
Okay. Guys, waxaa u dhiibi rabay tripodka, wuxuu igu dhahayay tripodka kuma qabanayay, meeshaan lama ogolo. Marka ugu dambeyn laakiin wuu iga ogolaaday, waa berberiyey. Gudahana laima ogolo inaa u qaato oo kamerada waxay rabaa inaan gacanta ku qabsado. Meesha loogu talagalay waxyaabahii la dhiga lahayna wuxuu leeyahay ma la ogolo midkaan. Meeshaan waxaa waaye Taj Mahal, saasay u eg tahay. Marka ilaa iyo waxaa rabnaa inaan tagno gudaha, ilaa iyo meeshaas inaan soo aragno. Marka meeshaan waxaa waaye waddada haddaay soo maraayo, hoteelkayga ku yaalo waaye, dukaamada meeshay ku yaaleen waaye. Waxaa soo galay Taj Mahal si official hadduutaan u soo galay. Marka waxaa dareemayaa, no, sorry, thank you. Meeshaan haddeertaan wuxuu leeyahay maku hagaa ama gaad makuu noqdaa. Maraa gudaha soo galay oo dhib walba aa soo dhaafay, micnaha wax ii dhiman ma jiroon, wixii dhib iyo rafaad oo dhan waa soo maray. Haddeertaan waxaa joogaa meesha laga gelaayay, aa idin tuso. Waa kana buildingka ugu horeeya ilbaabka laga gelayo. Wuxuu u naqshadaysan yahay agjagjar oo sidii hore waxyaabihii hore. Meeshaan waa meeshii laga gelayay geedka oo ilbaabka laga gelayo waaye. Waa ilbaabka ugu weynaa aa arka nolosheeda. Waxaa ku qoran far Carabiya. Gabadhi loo dhisay oo jaceylkeeda darteeda loo dhisay 22 sano wixii la dhisayay waxay ahayd gabar Muslin ee magaceeda waxaa la dhahaa Mumtaaz Mahal. Sida aa magaca ka fahmi kartid, waxay ahayd gabar Muslin eh. Marka dadkii hore waxay ahaayeen dad jaceylka iyo waxyaabahaas aad aad ugu weyn. Waxay ahayd 1600, waa waqti muddo aad u dheeraa laga joogaa. Si fiican maanan u baarin, laakiin say la tahay 1600 aa la dhisay meeshaan. Qof walba wuu sawiranayaa, qof walba wuu duubayaa. Marka anigana dhankeygaa ka gele. I hope inuu muuqaalkan noqdo muuqaal qurux badan. Ugu dambeyn guys, waxaa imaaday Taj Mahal. Buildingkaas weyn oo iga dambeeyo aa ujeediin waa Taj Mahal. Sidaa u maleynayo wallahi way ka qurux badan tahay. Way u qalantaa 22 sano in la dhiso, way u qalantaa because meesha aad ay u weyn tahay, wayna qurux badan tahay. Casrigan hadda la joogane lama dhisi karo. Markii la dhisayay Hindi keliya ma aysan dhisin, Eeshiyaan iyo dad badanaa isugu tageen, sida aa ka akhriyay xogta. Marka waa meel waqti badan oo galay. Meeshaan waxaa ku qoran 250 rubi qofkii haysto safkan ha galo. Xaggaasna waxaa ku qoran 200 rubi qofkii haysto safkaas ha galo.
Ani laakiin waxaa soo bixiyey 1300. Marka waxaan u maleynayaa 250 kale oo dheeri ah in la jaranayo u maleynaya. Liima weydiinin lacag, laakiin 250 iyo 200 aa ku kala qorneed. Banaankana markaa kasoo gelaya waxaa kusoo dhiibay 1300. Marka waxaan u maleynayaa 1300 aa ii shaqeynaydo, meel walbaa ku geli karaa. Meeshan keliya ma ahan, waxay leedahay dhismooyin badan ay leedahay, laakiin dhismaha ugu quruxda badan waxaa waaye midkaan caddaanka ah. Excuse me. Hadda tan waxaa gelaa gudaha qaabka uu dhisan yahay iyo sida uu eg yahay aa rabaa inaan arko. Banaanka waa kasoo arkay, wuu qurux badan yahay, wuu weyn yahay. Derbigiisana waxaa waaye derbi shub ah. Waa shubka sida laga helo mutuneel noocaan. Hadda ka hor waa arkay mutuneelada, waxaa waaye sida diamondka camal u dhadhalaalaya. Waa derbi waxaa sida badda ma laga keena ma aqaan, waxaas leeyahay shub waaye, jamal camal. Finally waa imaaday. Ilbaabkaa ka soo gala waa kaas. Ninkan wuxuu u sharaxayaa derbigan, sharaxaadan ma aqaano wuxuu wax laga wada ma aqaan. Haddaa gaadh heesa lahaay, haddaa gaadh heesa lahaay waa lii sheegi lahaay waxa uu yahay, laakiin hadda gaadh ma haysti. Waa waqti badan ay qaadatay in la sharaxo, maybe in derbiga la qoray, in la qoray. Waxaa ku qoran af Carabi ku qoran. Guys, waxaa la dhahay lama ogolo video ama sawir meeshaan lama ogolo. Dadka dhan waxaa la tusayaa meeshaan. Marka waxaa u maleynaa Mumtaaz meeshay ku duugan tahay inay tahay qabrigeeda u maleynaa, ma hubo, laakiin saasaa u maleynaa. Dadka gaadhka dhan, dadka gaadhka hagaaya dhan kanay.